Walaalay haweeyo, waxaan u haystay inaan dadka isaga dhownahay, mise anuun baa u maleeyay ayuuta uunbaa ina ka dhexaysay. Maxaad iigu soo sheegi weyda wiilkan habaryarta u ahay arooskiisa?
Surprise-ka ugu talagashay xaajigaaga waa kana, waa idin diyaarinay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaa sii wada doonaa musalsalkeena ee noo soo socday, kaasoo ahaa Waayaha Adduun, kaasoo hadda maraya meel inaba caadi ahayn. Asxaabta, aan fiirin doonaa waxa kusoo kordhay iyo meesha uu hadda marayo. La socod wanaagsan.
Walaalay haweeyo, waxaan u haystay inaan dadka isaga dhownahay, mise anuun baa u maleeyay ayuuta uunbaa ina ka dhexaysay. Maxaad iigu soo sheegi weyda wiilkan habaryarta u ahay arooskiisa?
Alla abaayo, ayuu tax ka weyna ani adiga abaayo naga dhexeeyo. Ee abaayo, isla shal loo doontay, isla shal la mahriyaan ku dhahay.
Maasha Allah, kuwii barakooba Allaha ka dhigo.
Aamiin abaayo, Ilaahay aroos khayr qaba ugu dhigo, aamiin.
Oo wax ma baratay gabadha?
Abaayo, wax waa u bilaaban yihiin, laakiin kumanaan jaamacad ka soo baxday ka fiican tahay. Alla mamala baan ku tilmaamay.
Yaraanka xaafadda, kaasoo aan ogeyn inuu gabadha xaafadda ka shaqeyso oo lagu magacaabo Sagal uu iskaadgaad ku hayo, taasoo hadda rababa inuu guursado, uu ka doontay reerkooda. Waa wax aynaba caadi ahayn. Aan ku soconno.
Masubugaan ku adduunka waxaan la dhigay Sagal malaha.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, wiilkaagii curadka ahaa gabadhii uu qabay weli waa wada joogaan, sow ma aha?
Haa abbaa, waa wada joogaan.
Oo walaalay, maxay u dhashay?
Abbaa, weli waxba ma u dhalin, laakiin Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhex beero.
Oo walaalay, muddo waa isqabeen, sow maaha?
Haa abbaa, 3 sano isqabaan, laakiin inta la isqaba awlaadda kuma xirree. Allaan ka sugaynaa awlaad baariyo dalkeeda, diintoodii, anagaba na anfacdo.
Insha Allah, Ilaahay ha siiyo baaye.
Aamiin abbaay, aamiin. Haye abbaay, haye, haye, macaan badnee baay. Ilmaha see yihiin horta?
Fiican yihiin baaye.
Haye abbaay.
Dumaashida xaafadda, waxaan ula jeedaa wiilka weyn qofta uu qabo, waxay lakad ku tahay ee rabtaa inay burburiso gabadha kale. Gabadha kale maadaama u diidaneed guriga inay marka hore kusoo biirto, haddana waxaa loogu daray in uu yaraanka uu guursaday gabadhii oo lagu dari rabo. Taas waa haddana uga sii daran, maadaama ay halka kasii xanaaqi doonto.
Macaan.
Hooyo, adma ii yeeray?
Haa hooyo, anaa ku yeeray. Gabaraa ii soo socoto, qolkan musqusha balkoonka ii nadiifinayso, jidkayna kusoo jirtaa. Alaabtan iyo sariirtaa iga bixi.
Hooyo, loo relax qolkan.
Qolkaana caruuskii caroosadaa loo rabaa.
Hooyo, laakiin arrinta inaa ku degdegona soo uma eko.
Cid adi kaala tashanaysa ma laha. Alaabtaa ma iga qaata mise anaa iska bixinaayo?
Bismillah, anaa bixinayo hooyo.
Wiili, wax makuu sheegaa? Adigana hay isceebeen, anigana hay ceebeen. Sagal.
Wiilka weyn walaalkiis ayuu kasoo horjeedaa inuu guursado gabadha, maadaama ay hadda kusoo biiri doonto qoyska. Isaga wuxuu kasoo horjeedaa inay kusoo biirto gabadhii shaqaalaha ka ahayd xaafadda, maadaama ay wax isku ahaayeen. Sidaas baa uga soo horjeedaa, waxaana ku kabaynaysa qoftiisa, taasoo u diidan inuu guriga kusoo biirto gabadha kale.
Dumaashidaahe.
Sagal waxba nagama dhexeeyaan hooyo.
Waa runtaa hooyo, waxba kaalama dhexeeyaan. Sagal cidda wax kala dhexeeyaan waa la ogyahay, laakiin adiga nin naagtiisa ka adag noqo.
Meeshan alaabteeda aad ay u qurux badan tahay, adigana dooqaaga aad uu fiican yahay.
Bosch Furniture alaab aa qurxaneyn maba keentaba. Qiimo macquul ah, alaab tayo leh. Waxa kaaga daran, maanta hadaad dalbatid beri way kuu taalaa alaabtaada.
Sidayna soo dhaweeyaan waan ka gartaba, macaamiishoodana waa kuwa u dhaga nugul.
Waaba waxaa ku jeclaaday, Xamar meel kale lagama adeegto.
Ay soo dhawaad, haddaa caawinaad u baahataan gacantiina tahay, garabkiina idinla joognaa.
Waa mahadsan tahay, indha daraan daraan ugu dhacaba waxaad dooqanay wax kalaa kala garan laanay.
Ay haddaa wax kale u baahataan garabkiina gacmaha noo taaga, waa idinla joognaa.
Aniga gabadhan guri nagulama wada qabaayo. Sida ii muuqatan anigaa fudud.
Hal nin inuu idin wada qabo maxaa ugu dhaqmaysaa? Maxaa kaa khaldan? Ma qolka ay kugu soo gelaysaa?
Cabaas, aniga ma sidaas ila hadlay?
Arrintan ani hooyadayna kol dhiman marow.
Anigaa rabtaa inaa iskaga hor imaano miya marka?
Guriga hal boqorad ayuu leeyahay, waana adiga. Haddii aad rabto gabar maanta lasoo guursaday inaad guriga ugu tagto, waa kuu doqonnimo.
Soo dhawaada Janaa Jewellery.
Waa ku dhownahay abaa, waa aamini la'ahay in ay soo wacdeen. Shalaa dalbada, isla maanta waa ii diyaariseen dahabkaygii.
Sagal haddaan khaldaneen.
Waa hasaasiideen.
Si hufan inaan ugu adeegno macaamiisheena oo mudnaanteena koowaad. Mar kale kusoo dhawo.
Aa ku salaam dumaash.
Waa kaa qaaday.
Kuleel badanaa banaanka ka jiro. Maxaa biyo milis ku keenaayo?
Wayaa biyo ku keenayo?
Maxaa adiga hadda
Sagalna waxaa la gaaray korkeedii, taasoo amraysa dumaashideed oo u sheegaysa waxay u baahan tahay inay u keento. Dumaashideedna waa mid kibir badan, taasoo aan yeelaynin waxa ay rabto Sagal. Muuqaalkan intaas ku egyahay aan ku eegeynay musalsalkii Waayo Adduun, kaasoo aan rajeynayno hadda soo bixi doono season 2 aan wada sugi doono insha Allah. Wixii aan ka gaarnina waan kasoo hadli doonaa. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Haddii halka ku cusub tahay, subscribe dhanka gambaleelka kusoo gaaro muuqaalkeena muuqaalkiisa xiga. Ciao ciao.